Waa kana asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, walaalayga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaa meel kasta dunida ka joogtaan Ramadaan kariim, kulla caam wantum bikheer. Hala soo dhawaada. Maanta waxaana wadaa alaabyaal oo shay oo maasha Allah cajiib oo jikadaada ka helaysid oo all natural ingredients ah oo skinkaaga ku cadeynayo, ku nadiifinayo, wixii wasaqda kaa fuusha kaa dejinayso. Haddii oo ratid yacni natural, waa kana. Waxaan kiimika ma ku jiro ee waxaan busurco ma ahan, wax kiimika ma ahan, waa all natural ingredients, I promise you. Insha Allah soo dhawaab ee daawasho wacan aan ku leeyahay. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo, nagu dhiirigeli. Gambaleelka wuxuu kugu anfacayaa filin kasta aan soo dhigay isqurxiska ama wax kastoo naqdo oo channelkeyga ku xiran wuu kugu soo hormaraya insha Allah. Daawashada ugu horeeya ku naqanaysaa. Soo dhawaaba linaya dhammaantiina asxaabta ugu xiran, kulligiin waa salaamantihiin, yar iyo weynkiina. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin sidii wanaagsan oo wacan oo ila socotaan. Jazaakum Allah bialf khair, baarak Allah fiikum. Maantan waxaan wadaa waxyaalo aad iyo aad oo uga heli doontiin oo skinka noo qurxinaya sidaan igu sheegay. Walaalahayga qaaliga, hala soo dhawaada meel kastaad dunida ka joogtaan, ha ismartiyeenina. Channelka waa channelkiina, gabartan waa gabartiina, yaa weji furan ha lagu soo dhawaada insha Allah. Maantan waxaanan wadaa alaabtan oo aad iyo aad u fiican, yaa oo wejiga skinka meel kasta oo noo qurxinayo. Waa ujeediina umaleynayo, oo smooth ah, cream ah, yaa oo kaale maasha Allah. Haddaad baroweysid ama haddaad tijaawisid oon weligaagana ma arkin oo aad ka heraynin, maalin kastaa subsanaysaa. Hadda waa kana, saanuu diyaar ku yahay. Aniga talaajadan gashanayaa dhacdhac insha Allah. Every single day waxaan ka marsanayaa, every day aan marsanayaa for 7 days aan u subsadaa. After 7 days markuu dhammaado, and then another one aan subsadaa. Talaajadaada gashanaysaa, waa waxa gacantaada ku subsanaysid oo safe ah oo nadiif ah, ya oo isku hubtid adiga subsatay oo isku iimaan qabtid waaye insha Allah. Waxaan leeyahay hala fiirsado insha Allah ingredientska. Waxaan tusayaa habka aan kala suubiyey iyo waxyaalaha aan isku dardaray, yaa oo saan u qurxiyo oo saan ugu haweeyey aan isla arkayna insha Allah. Hala soo wada dhawaada ee daawasho wacan aan leeyahay. Walaaleyga qaaliga, meel kasta dunida ka joogtaan, hala soo dhawaada, daawasho wacan. Bismillah. Waa kana asxaabteyda mukawinaadka aan ka suubinayno, the ingredients you need waa kana, ila fiirsa insha Allah. Fresh orange juice aan inta ku wadnaa oo squeeze saana u suubinaynaa oo nadiifinaynaa. Waxaa loo baahan yahay just the juice we need from there. Saasa ugu nadiifinaynaa. Marka ugu nadiifin, waxyaalaha kale aan ku dardarayna waa ila arkaysiin insha Allah. Isla fiirsan insha Allah. This is the second one, kan kale aan ku miirayaa waa ujeedin. I hope inaa si fiican clear uga arkoosiin aan rajeynayaa. Liimada waa ku miirooya, waa kana. So juicekaasa u baahannahay, a lot of juice aa kasoo baxoy meesha. Waxyaalaha kale aan ku darayna waa ila arkaysiin. Waa kana, juiceka waa ka dhameynay. So orange juiceka saasoo naqday. Kana biyihiisaan tusaya hadda. Okay, waa kana asxaabteeda orange juiceka sidaa ujeediin iyo waxyaalaha kale aan ku darsanaynaa. The juiceka oo freshka ee waaye orangiga. And orangigan waa yacni super super amazing waaye. Skinka aad iyo aad u cadeynaa, wrinkles free, bright in the skins, young looking oo kaa dhiga, refreshing, smooth skin oo ku siinaya, glowing and super lightening oo ku siinaya. So okay, inta waxaan ku wadanaa what we have in here, khamiiris waa inta kan oo burka oo lagu khamiirsanayo, khamiiris waaye oo rootiga lagu khamiirsado. Khamiirsadan ku shubinaynaa, khamiirsadan saan ugu shubinaynaa, khamiirsadan ku shubinaynaa, waa sii qasaynaa, ma fahanteen? Saasaa usii qasaysiin. Khamiirsadan ku shubay. Markaa khamiirsada ku shubta ay sii qasnaanayso, waxyaalaha kale aan kusoo darsanaynaa. Kan oranjiga aa ujeediin, kan oranjiga aa ujeediin waxa waaye oranjiga oo saabuuntan waaye, Kojic soap saabuuntan waaye, ya saabuuntan waa orange, wasaan cusub. Saabuuntan waxaa waaye skin lightingka loogu talagalay, waa skinka lagu cadeystaa, gabdhaha wejiga iskugu dhaqaan ama wiilasha, anybody is qof kastoo oo rabiyo inuu skinkiisa isqurxiyo, iscadeeyo ama isnuuriyo.
Why not? Waa ku qabaysan kartaa, waa ku dhaqan kartaa wejigaaga. Body and face waay, skin lightening soap. And soapkana aan ka suubinoynaa. This is the soap oo aan ku darayna, insha Allah, ingredients in there. Kanaan ku daraynaa. Waxaan rabnaa inuu noo sii qasmo. Waan ku daraynaa, waa kasoo ku daraynaa. Waxyaalaha kale aan suubinayno waan isla arkaynaa, insha Allah. Tartiibkiina u fiirsada, don't rush, ha is rush gareynin, tartiibkaaga u fiirso, aad iyo aada ugu faa'iidi doontaa. Okay, hadda wax kasta wuu dhadhan waa mujedin, everything not done yet. So markii smoothka laga dhigayo, sidaa smoothka ugu dhigayan ila fiirsada, insha Allah. This is rice flour. Rice flour aan ku daraynaa. Rice flour waa kana iyo khamiirsada isku darne iyo rice flour. Khamiirsada aad iyo aad u fiican tahay. Rice flour kan aad iyo aad u fiican yahay skinka, especially cadeyska aad iyo aad u fiican yahay. The rice flour is the best for skin lightening, anti agingka, ya waxyaalahaas dhan oo u fiican yahay, wrinkleska, waxyaalaha dhan, wejiga dhan wuu ku qurxina, wuu ku cadeyna, wuu ku kala taagaya, wuu ku kala taagaya. Rice waxa waaye waa inaan caadi maaha. Saabuuntan usin waxa waaye extra skin lightening. Ee waxaan dhan iskugu daroon waxa waaye waxaa rabnaa inuu hal mar wejiga oo wac oo kala siiyo, ya kulli wax iscadeyska isku keenay. Khamiirsada wejiga cadeysa, saabuunta wejiga oo caddeeya, riceka wejiga oo caddeeya, orange juiceka oo viisan ka qaadnay oo juiceka wejiga oo caddeeya. So saddexdaasoo shay mukawinaadka ugu fiican haddaa isku dartid oo skinkaaga marsatid, yaa salaam, yaa cadaantaada cadaanay dhalaysaa, cadaanta wejigaaga aad iyo aad u nuuraya. So waa kanaa. Hadda waxaan suubinayaa xoogaa yar, ya xoogaa yar aan qandicina, waan igu soo naqanaya, insha Allah. Asxaabteeda, isla daawan, insha Allah, isla arkeyna, waan igu soo naqanaya. Waa kana, asxaabteyda, cookerkan ku shubi. Just gonna heat it up a little bit so noogu noqdo sidii cream oo kale. Then stay tuned, insha Allah, we'll see the result sidoo kusoo baxaayo. Stay tuned. Waa kana, asxaabteeda, dabkan kasoo dejiyey. You can see it's getting super smooth and creamy. Saabuunta waa isku dhilaaloosaa and the rice flour and the orange juice, oh my goodness, iyo khamiirasada waa isku dhilaaloosaa. So now hadda waxaan kusoo daraynaa hadda waxa kale aan kusoo daraya ila arkaysiin. So I'm just smoothing it down. Waa isku jijibinayaa the saabuunta, maaragtay, the Kojic soap oo isdhexgalo. Oh my God, this is so amazing. I can't wait intaa skinkeyga ka marsanayo. And waa kaas, insha Allah. Haddana waa sii suubinayaa, waa soo jijibinayaa, waa nigu soo naqanaa. Ujeedi, saabuunta dhan way dhilaalowsaa, the soap iyo khamiirsada iyo kulli way isdhexgaleen. Waa kana. Inta waa kululaa, boodaan saarte. It was super hot there. Ya alaabtan intii ciidda la gaarin waa ismarinaye, waa ismarinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ka imaanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana. So hadda waxaan kusoo darayaa yogurt. Yogurt yar aan dhab ku siinaynaa. Waa kas, yogurtkan ku daray. Yogurtkian xoogaa yar ku gadgadinaya. Yogurtkan wuxuu ku fiican yahay bakteriga iyo wasakda jika skinka fuulo dhan ee wuu nadiifinayaa. Skinkana wuu cadeynaa, nabrahana wuu ka ilaalinaa. All those good things oo u fiican yahay. So insha Allah waxaan rajeynayaa ya inaa oo saasoo kale u subsataan. Waa super easy, aad iyo aad oona easy u yahay, howl badanna markaa qaadanayso. Ya waa kana, see, is mix already. Waa super cream. Waa hadda baaquligan kusoo shubayaa. Baaquliga markaa kusoo shuba isla arkaynaa, isla daawan, insha Allah. Filimka indhaha ku hay, aad iyo aad ugu heli doontaa, insha Allah. Okay, waa kaas. Baaquligaan usoo gadinayaa, baaquliga aan kusoo shubinaynaa. Waa kawaanoo diyaar. Wuxuu diyaar u yahay inaa skinka la marsado. Waa kawaanoo diyaar, insha Allah. Labada gacanoo rabbeena lagu soo qabto. Waa kana, asxaabteeda, waa kana, ujeedin, is ready for us, the cream. Yeah, wuxuu diyaar noo yahay face and skinka inaan marsano, face and body. And soapka ku jira, everything, the yogurt is there. I'm not going to add any oil. Aniga ku darsanaye. If you wish, adiga waa kas, go ahead and add your oils, your favorite oils ku darso. Because I'm oily skin, I don't use any oils on my face creams or face pack. Yeah, Oil ma ku darsado. Please, if your dry skin, oil ku darso. You can add any oil you wish. You can add any oil you love oo adiga jecesha oo favoritekaaga ah ku darso, laakiin for me, aniga oil ma ku darsanoy. No oils for me because I have super, super oily skin, so I break so quick. Ma fahanti? Nabraha dhuqsi ay ugu soo baxayaan markaa wax oo saliid lee marsado ama anything greasy markaa marsado. My skin breaks so quick. So waa kana, insha Allah, wuuna diyaar yahay. Ya, wuxuu diyaar noogu yahay inaa maaragtay skinka dhacdhac lagu siiyo. Ujeedino, saasa u marinaysin, saasa u marinay, saana u marinaysaa. Dhag waay, ujeedin. Waa kana. Markaa ka dhaqdid, skinkaaga wuxuu kusoo baxayaa white, cadaantiisa oo cadaan dhashay. Wuu cadaantii cadaan dhashay aas arkaysaa. Waa kas, insha Allah. Ya, caag yaro qurux badanaan ku shubanaynaa ama baaquli kale oo sii bedelaya oo yariis ah, insha Allah. Gacantiiaan kasoo dhaqayaa, waan isla arkaynaa. You see, super cream waa mujeedin. Waa kana, caag yaro qurux badanaan kusoo shubanaa, talaajada gashanaysaa. You can use it for 7 days. 7 days aa marsanaysaa every day. Yeah, every day aa marsanaysaa for 7 days. You will see the good, beautiful, amazing result, insha Allah, biidni Illahi alkariim. You will see the beautiful, amazing result. Hadda adiga oily skin tahay, don't add any oil. If you're dry skin, add some oils, okay? Waa kas, insha Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, I love you all. Insha Allah, ya, insha Allah, caag badan oo caag qurux badan intaan ku shubanaya, waan iskugu soo laawanaynaa. Waa kana, asxaabteeda, dhaladan yaroo quruxda badan aan kusoo shubtay. I'm gonna keep it in the fridge, insha Allah, for a couple of days. Every single day and wejigaan marsanaya, face and body, lugaha, gacmanka, meel kastoo, neck, yeah, everywhere in your body oo ugu baahan tahay inaad nadiifisid oo wasakda ka dejisid, ya, waa marsan kartaa. So waa kana, saanoo nagu diyaarsan yahay. Talaajadan dhiganaya, insha Allahu tacaala. Maalin kastana sidaan igu sheegay, wax yaraan ka marsanayaa until it finishes, and then I'm gonna make another one again and again and again and again. Yeah, marka wax ku naqnaqsatid oo laazim ka dhigatid oo routine ka dhigatid, you will get the best result. But if you want to try it once and you leave it, so obviously you can never see the difference. Insha Allah, waxaan leeyahay, yani, continuously aloo marsado, regularly haddoo ada u marsatid, ku naqnaqsada, insha Allah. Waa arkaysiin resultkiina. Alaabtan wuxuu ku siinaa in 3 days aa ku helaysaa. Haddii kasii fiicanta oo kasii ratidna, kasii badatid oo aad iyo aad ugu sii qurxnaatidna daartid, insha Allah, regular ka dhigo, yani laazim ka dhigo, u dhigo. Yani creamka aa marsanaysid macal face pack oo kuu naqanaya, creamna wuu yahay, face packna wuu yahay, wuuna nadiifiyaa. So saddexdaas shay wuu ku anfacaya, insha Allah. Saasoo kale ka dhiga, insha Allah. Meel ku qoro ingredients. Waa ila aragteen, waa super easy oo ahaa waxyaalaha uu ka kooban yahay ingredientskan. Waa aad iyo aad wax u khafiifsan oo meel kasta adduunka aad joogtidna ka helaysid, oona ersheeg lahayn. Intee laga helaa, intee laga soo gadaa, ma jirto. Waa hal xabo orange juice, khamiiriso, rice flour and yogurt. Alahaas iskugu daraysaa, dhac, wejigaaga iyo skinkaaga, lugaha iyo gacmanka, qoorta, labada lug hoostood, jilbaha, xusulaha, shakfada hoostood, dabada korkeed, dusha, meel kasta iska mariya. Meel kastaan dhah, meel ha dhaafina. From head to the toe marsado, insha Allah. Face to the toe waa alaabtaaneti laazim waa, insha Allah, is gonna give you the amazing result. Ma fahanteen, asxaabteeda? Insha Allah, walaalayga aan jeclahay, aad iyo aad aan jeclahay, Ilahay dartiisa aan jeclahay, adikan saas oo kale Ilahay dartiisa ay jeceshiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo wacan ila socotaan. Jazaakum Allah bialf khair. Aad u mahadsantihiin. Insha Allah, wax kaloo fiican oo qurux badan aan iisoo wadaa. Gambaleelkeen furta, channelka subscribe saarta, ee filimooyinkan soo dhigay, insha Allah, isku gudbiya, share gareeya, insha Allah. Comment qurux badanna kasoo bixiya. Wixii kale oo ratiin oo doontiin inaan isoo saaran, kusoo qoro meesha, insha Allah. Waa kas, like-gana hala badiyo, like far badana noo saara, insha Allah. Haddaa ka heshid filimka, like saara, insha Allah. Waa kas, ya, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ya, insha Allah, كل عام وأنتم بخير. Waxaan idin leeyahay في الأمان الله، مع السلامة، مع السلامة.